Wariye Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka mid ahaa wariyayaasha ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal, kana mid ahaa website la yidhaahdo Suulaha News, oo lagu jir dilay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama toddobaadyo ka hor, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey dhakhtar loogu qaaday magaalada Hargeysa kadib markii ay xaaladiisii sii xumaatay, ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Manchester ee dalka Ingiriisku ay u soo direen deeq lacag ah oo xadigeedu dhan yahay $150, waxaana loogu soo hagaajiyey islamarkaasina guddoonsiiyey aabbaha wariyaha Cabdiraxmaan Ismaaciil, wariye Haashim Sheekh Cumar Good.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinayaa Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah aabbaha dhalay wariyihii Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil $150 oo ay soo direen haweenka magaalada Manchester. 150-ka haweenka magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska waxay ugu tala galeen inaan guddoonsiiyo aabbaha dhalay Maxamed Cabdiraxmaan oo ah wariyaha ku xanuunsanaya isla markaana jiifa cusbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa. Saas darteed aabbihii waxaan guddoonsiinayaa lacagtaas oo dhan $150.
Aabba Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah aabbaha wariyaha ayaa halkaasi uga mahad celiyey gabdhaha Soomaaliyeed ee deeqdani u soo diray, islamarkaasina ku soo caawiyey wiilkiisa oo lagu jir dilay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, islamarkaasina ay xaaladiisa caafimaadi imika roon tahay.
Walaalahayaa ee soo caawiyey mahad bay mudan yihiin. Waxaanan odhanayaa ninkii waa ladan yahay iminka, haddii Ilaahay nala garab qabtay waa ladan yahay.
Muxuu yidhi?
Walaalahayga kalena hay soo dadaaleen waana soo caawiyeen.
Maxay lagu sheegay xaaladiisa inkastay tahay caafimaad?
Xaaladiisa caafimaad dibadda in loo qaaday ahayd, waase lanoo diiday. Waxaan dan baa naga geyn weyda Hargeysa inaan geyno.
Maxaa iyaa idiin diiday?
Waa dawladda.
Maxaa idinku diiday?
Waxay noogu diiday.
Khadar Maxamed Xasan, Sala News, magaalada Boorama.